Ko cadaaladadeedna in la helaa rabaa dadku inay cadaalad aad ugu dhawaato Ilaahay dartiisa, Ilaahay xag inaad cadaaladda u dhawaato. Waa isku daynay in qabiilo badan waa dowladda ogtihiin oo aan dowladda ku jiri jirin baa dowladda ku jira. Midintiya, yes, waa isku daynay. Waxaa jira dad soo qaba cadaalad darro soo jirana baa jira, historical injustice, waa garanaysaan sooma ya, wayna badan yihiin. Iyana in si gaara loo eego, ya, in la saxo cadaalad darrada. Fiiri, haddaad samayso positive discrimination hadda inaanay ayaga u eexato, macnaheedu maaha inaad cadaalad darro suubinayso, laakiin waxaad saxaysaa cadaalad darradii jirtaad saxaysaa. Iyana waa la socotaan, waan ka hadalnay si gaar ah in tooshka loogu shido in dadkaasi ay cadaalad helaan. Anugu waxaan isleeyahay runtii mararka qaarkood aan idhaahdaaba inkaarta Soomaali ku dhacday waxay ka timi dadkaas masaakiinta runtii, sababtoo ah dad meelo degan oo kugu dhiig ah oo kugu dhaqan ah oo islaam ah, ya, oo haddana maalin walba la dulmiyayo every day. Meel baan tegay maalin group baan u sheegahay, meel baan tegay oo dadkaas ay degan yihiin. Markaan tagnay qaarkood dadkii ila socday inay caanaha cabbaan bay diideen. Caanihi ugu macaana meeshaas ka cabbaan. Wallahi, wallahi, waxay kutusaysaa primitive meesha aan joogna, kutusaysaa heerka aan marayno. Ya, wax badan baa marka nusqaan naga ah, xataa annaga maaha, iyaga waxay taabanaysaa waxa nusqaankaa oo dhiman waa adiga wey, it's you. Waxa diintiisu islaamnimadiisu ay dhiman tahay waa adiga, isaga maaha. It's not him, it's you. Inaad kornaan marka rabaa. Marka taa markii laga soo tago, Soomaali waan ogaaday qolaba qola waxa waa relative, it's a matter of degree. Kuwa fiican oo iyagu nasabka sheegaya dhexdooda waxaa ka jira waa yaabaysaa, ya, iyo mushkiladaha ka jira. Waa wixii Ilaahay uu yidhaah laga fogaado oo uu maaragtay ay dhibta u tahay ka mid tahay. Ko taasaan kaga baxaya, anna waa ku dadaalaynaa. Marka waa la socotaan, ayaga waxaan siinaa 10% scholarshipska waxbarashada gaar baan u siinaya, tartanna ma galaan. Shaqooyinka qaarkood inaysan tartan gelinin, sida matalan shaqaaleynta iyo magacaabidda iyo mararka qaarkood in si gaara loo eego, in dhulka ay degan yihiin dadkan kor loo soo qaado oo xagga deegaanka, waxbarashada, caafimaadka, biyaha in wax badan laga bedelo laftigooda. Sababta waxaa weeye ilaaxa dadku markii ay dhaqaale helaan noloshooda isbedesho, dabcan statuskooda wax badan baa iska bedelaya.